Shacabka ku nool magaalo xeebeedka Berbera ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayeen biyo yari ka jirta magaaladaasi, waxaanay eedaymihii u kululaa u soo jeediyeen maamulka wakaalada biyaha ee Berbera, waxaanay ku eedeeyeen inaanu biyoyaridaasi waxba ka qabanin. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto biyoyarida ka jirta magaalada Berbera. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyola'aanta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, labadii sane ee u dambeeyeyba biyola'aanta gobolka Saaxil way soo kordhaysaa, aad bay u soo kordhaysaa biyola'aantu labadii sane u dambeeyey. Low buu kusii dhacaysaa oo aan hoosna biyuhu way soo dhacayaan. Laba habeen imika maanaan arag, manay soo dhicin. Waxaa lagu dhaaminayay iyagoo suuqa bartankiisa ayaa weel la hoos dhigayay biyaha. Taasuna waxay ku tusaysaa, weli maynaan garan meeshii dhibtu ka jirto, laakiin taas waxay ku tusaysaa inuu maamul xumo baahsani meesha ka jirto oo maamulku aanu khibrad wax khibrada u lahayn maamulka biyaha iyo habkay u maamulayaan iyo biyo soo saarkoodii aanay wixii ka liitay dadka aanay u soo bandhigin. Waxaasaa naga xun. Weli maanaan arag madaxda wakaaladda biyaha ka hadlaysa oo le waxbaa naga xun. Saacad kasta ceelal bay xadhigga ka jaraan. Dee ceelalkaa cid kale la siiya baan malaynaya, gobolka degmada Saaxil lama siiye. Marka biyo la'aanta waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, wuxuu Cabdishakuur hogoomiyo, war yaan lagu eegin baan leenahay. Madaxdii way ku fashilantay wakaaladda biyuhu shaqadoodii, yaan lagu eegin baan leenahay. Golaha deegaanka soo dhex galaan wakaaladda biyaha Berbera. Berbera meel iska xejisa biyaha maaha, biyo la'aan meel iska xejin karta maaha. Waxay ku nooshay waa biyo. Biyo haddii la waayana nolol jiri mayso.
Sheegay in 9 ceel loo qoday, sidaa jirtana biyihii hore ee magaalada ka jirunbaa meesha yaallaa oo iyo biyo yaraantii hore, laakiin sagaalkii ceele la sheegay in laga qoday wax soo gaadhay amba ifafaalo ah amba loo qodayo baasheedu jirtaa ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka wakaalada biyaha magaalada Berbera inay muxuu ahayey arrintaas soo dhammeeyaan. Waa kii wasiirku maalintii dhaweed uu yimi sheegayay in la qoday riigag, in riigagaas magaalada Berbera la soo gaadhsiiyo oo magaaladii la keeno, si dadkii magaaladii farabadnayd ee Berbera way sii farabadatay, biyo la-aan fara badan baa dhacaysa oo ay xaddigii lagu talagalay biyihii hore iyo bulshada imika ku nool way kala duwan yihiin. In muxuu ahayey la keeno riigaga loo soo jeedo si xukuumaddana waxqabad ugu noqoto bulshadii magaalada Berbera.
Horta halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa waa biyola'aanta baahsana Berbera ka jirta. Wax dee dadka indhahooda indhasarcaad loogu sheegi kara maaha. Waad aragtaa dee taangigaa weeye, taangigaa dee hore ugumay dhicin Berbera gudaheeda haddii dhis yar laga dhisayo dee iyadoo qasabad loo soo tallaalo mooyaane maanta horteedee. Waxaa kale oo jirta waa maalintii, waa markii koowaadee la kordhiye lacagta biyaha. Markii hore 6000 oo shilin buu ahaa halka mitirkiyo, iminkana waa 9000 oo shilin. Waa dhacda dee shataatidii dee way yaallaan guryahayaga. Marka waxaanu leenahay mudane madaxweyne, maanta waxaanu ku leenahay anagu wasiirkan yara aad ambusho ama aad magacowday iyo maareeyahan yara cusub si deg dega wax uga qabadee dadka. Dadku waa dadkii ku doortee.
Waxaa jira wallaahi biyo la'aan aad u ballaadhan oo soo waajahday intii maamulkan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi waddanka haystay, ee gaar ahaan biyuhu halkii ay wakhtigii hore ee wakhtigan ka hor maamulkan iminka haysta gobolka ka hor ay 300 iyo 400 oo shilin ka ahaayeen, maanta waxay sii maraya jirikaankii biyaha ku shilin buu marayaa. Waxay dadkuni danyartaa xaafadda degan awoodaanna maaha. Dee wallaahi hawshaasi wax ka qabad ballaadhan bay u baahan tahay, dadkiina ma awoodaan. Jirikaamo ayaa meelaha qaarkood tuurta meelo dhaadheer loogu doonanayaa. Saa laajigeed waxaa loo baahan yahay in dee hawshaasi sida ay
Halkan waxaanu ka cabanaynaa biyola'aan ka dhacday magaalada Berbera.
Biyaha haddii ninku ceel biyo lama foga baa liyi, hadduu ninku biyo haysto oo biyuhu ha qabla'yiin, lacagtu wax kastaba ha noqotee namay dhibteen. Lacagtayadii baanu biyo kula'nahay oo aanu wax aanu biyo aanu ka haqabeellaba kula'nahay. Markaa waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa biyola'aantan baahsan inaad wax ka qabatid, ilaa magaalada ma biyala ee biyaha waana lagu silcinayaa oo dad baa dadkii maamulka biyaha ahaa unbaa nagu cunaqabataynaye. Biyaha awal hore biyuhu waxaanu ka nalaga sii jiray jirikaanka yar ee 20-ka litir qaada 500 oo shilin.
Laban laab waa la kordhiyey, kor baa loo qaaday.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera ayaan inta badan u jawaabin cabashooyinka kasoo yeedhaya shacabka reer Berbera ee la ildaran biyo-yarida ka jirta magaaladaasi. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.